Mustafa Cagjar oo Amxaarada la saftay, ONLF oo runta u sheegtay maamulka ina Cagjar, Amxaariga dilay Juweeriya waa sidee? Warbixintan ayaa ku eegi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka like saar oo sii share garay. Mustafa Cagjar ayaa la soo baxaya wejiga dhabta ah ee uu ugu adeego Amxaarada. Waxa uu digniin u diray mucaaradka deegaanka. Dowladda dhexe ayuu ka dalbaday ciidamo dheeri ah. Waxa uu deegaanka ku tilmaamay inuu ka bilowday kacdoon Itoobiya naceeb ah. Waxaa dareenka shacabka laga dhigay mid dhiigooda lagu banaysto. Waxaa xabsiyada ku jira dhalinyaro dareenkooda cabbiray oo aan dembi gelin. Bulshada Jigjiga ayaa la soo baxay geesinimo iyo karti ay dhulkooda ku sheeganayaan, iyagoo Amxaarada ku dhahaya nooga baxa dalkeena. Mustafa Cagjar ayaa ku tilmaamay inay dembi tahay. Waa sooyaal kale oo u qormaya in Cagjar xabad, dagaal iyo qori haddii aan shalay u aragnay inaan lagu gaareen ujeeddooyinkii ummaddani tacadiga kaga bixi lahayd, maantana dhagax tuur iyo muraayad la jebiyo aan ku beddelano qorigii, inaan iyadana hadafyadii aan rabnay ina gaarsiinayn way caddahay. Haddii qori lagu xoroobi waayey, dhagax tuur lagu xoroobi maayo. Madaxweyne Mustafa oo ururada mucaaradka u digay ayaa sidaasi yidhi. Mucaaradka ayaa ka jawaabay hadalka Mustafa Cagjar. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka Mustafa Cagjar uu shalay ku difaacay Xabashida, uguna hanjabay xisbiyada mucaaradka ee ay ONLF ka mid tahay, wuxuuna yidhi: Qof u nool kheyrkaa iska gad uun waa ayaandaro. Federaal waxa uu yahay haddii micnihiisa la garan la'yahay, maxaa dadka loo hor ordayaa oo beenta joogtada ah loogu sheegayaa? Meel aan la gaari jirin baa gaarsiinay. Federaal micnihiisu waa inaan wada leenahay oo aan wada maamulayno, ina qolo walba iyadaa gooni u leh oo iskeed u maamulaan. Laakiin lama sheegin adduunka meel ay ka jirto federaal la leeyahay inta naga dhexaysana adigu magac baad ku leedahay, intaadana waan kula maamuli. Qofku haddii uu xaqii uu lahaa uu ku dhici waayo, wixii yaraa ee xitaa loo oggolaana uu kari la'yahay siduu ku maamuli lahaa, muu iska aamuso ha loo hadlee. Amxaariga dilay xildhibaan Juweeriya Subcis ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey inuu si bareer ah u dilay Juweeriya. Waxa uu sheegay inta xabaddu dhicin in muran uu dhex maray xildhibaanada iyo askariga, doodaas kadib uu dil ku geystay. Weli xabsi ayaa lagu hayaa, waxaana cadaadis ka imaanaya Abiy uu tilmaamayaa in dilka askariga dib loo dhigo ilaa inta laga hilmaamayo, waana qorshe xabsiga Addis Ababa loogu gudbin rabo. Mustafa Cagjar waa uu fashilmay. Waxa uu ku dhex jiraa laba dheri oo mid walba uu ku gubanayo. Waxaa u furan inuu mid qabsado, Abiy ama shacabka deegaanka. Waa uu soo dhammaaday wakhtigii Soomaalinimada afka laga jilayay, markaan dhab ayay maraysaa, waana wakhtiga dhoola caddeynta Mustafa Cagjar la kala saari lahaa. Awoodda Amxaarada ayaa ku soo badanaysa deegaanka, waxaana gudaha gobollada iyo caasimadda lagu gumaadayaa shacabka dhulka lahaa. Waa ayaandaro tii ugu weyneyd. Deegaanka Soomaalida waxa uu galay jahwareer siyaasadeed. Waxaa bilowday dagaal u dhexeeya qabaa'ilaadka Soomaalida dhexdooda. Xukuumadda deegaanka ayaa indhaha ka eegaysa dhiigga qubanaya. Duulaanka qoomiyadaha ayaa u dheer oo dhul badan lagu boobay. Waxa socda waa lagu ballamay ee shacabka deegaanka ayay hortaalaa sida ay isaga dhicin karaan. Haddaba maxaa ka rajeynay